Kulanti wacan daawadayaal, dagaalkii Iiraan waxa uu galay marxalad aad u adag. Annaguna falanqaynteenna maanta waxaynu aadaynaa meel aan la aadin iyo falanqayn aad u qoto dheer. Waxaynu ku faraxsannahay barnaamijka inuu marti inugu yahay sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, mar walbana falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe iyo weliba istaraatiijiyadda iyo siyaasadda, mufaker islaami ah oo aynu ka wada faa'iidaysano. Aan soo dhaweeyo sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Sheekhana, ahlan bik.
Alxamdu lilah, salatu salaamu cala rasuuliillah. Aad baan u dhowahay Ustaad Maxamuud, adiga iyo Mahad dhammaantiin iyo dadweynahana daawanayba.
Masha Allah, shukran jaziilan lak sheekhana, baarak Allah fiik. Ugu horeyntiina, markii musiiba dhacdo ama dagaal uu dhaco, akhrinta dadku way kala duwan yihiin iyo meesha ay warka ka helaan intaba. Sidaas daraaddeed, sidee ugu wanaagsan in loo akhriyo dhacdadan dagaalkan oo kale marka ay dhaco?
Alxamdu lilah, salatu salaamu calaa rasuulillahi wa aalihi wasaxbihi. Aad baad umaadsan tahay akhi, jazaakum Allahu khayran. Sheekh Maxamuudow, 3 cisho mise 4 cishaa ka dambeysay barnaamijkii aan wada qabanay. Kadib waxaan isku dayayay inaan dhegeysto doodo aada adduunka uga socda. Doodaha waxaa sameynaya aqoon-yahano reer galbeeda, aqoon-yahano Israa'iiliyaan ah, aqoon-yahano Iiraaniyiin ah, aqoon-yahano Caraba iyo culamaa uddiin muslimiin ah oo isku jira sunno iyo shiico. Waxaa kaloo isku daya inay ka qayb galaan doodahaas dadka aanu aqaano alwucaad ee dadka wacdiya oon aan ahayn aqoon-yahano, laakiin dadka diinta u sheegan. Waxaa iga soo baxay doodaha marka aan dhegeystay saddex qolo oo waaweyn baa ii soo baxday. Cutub waxaan u bixin karnaa akhrista caatifiyeysan ee lagu akhrinayo dagaalka. Dad sida caatifiya oo lablakac ku akrinaya, qaar Israa'iil iyo Iiraan isku daraya oo le "Allahuma ishqal aldaalimiina bidaalimiin", Ilaahu ku mashquuli daalimka daalimka, oon arkayn istaraatiijiyadda weyn ee ka dambeysa dagaalkan. Qoladaasi waa qolo weyaan. Waxaan u bixiyey alqira'a alcaatifiya, amba waxaan u bixiyey maaragtay alkhitaab alcaatifi, si laablakac ay u akrinayaan.
Marka waxooda waa emotional.
Qolo kale waxay u akrinayaan si juziya. Si juzigu waxay ka dhigan tahay matalan dagaalkani inuu yahay dagaal istraatiijiya oo Geeska Afrika soo gaadhi doona oo dunida muslimka oo dhan gilgili doona. Ma arkayaane, waxay arkayaan Iiraan iyo Israa'iil iyo Maraykan. Waxayna u haystaan dagaalkan inuu dhex socdo Maraykan iyo Israa'iil iyo Iiraan bas, uu yaro gaargaaraya Khaliijka wax lagu tuurtuurayo oo beritona Khaliijku iska ilaawi doono si dagaalkii Ciraaq ba uga badbaadiyo. Marka akhristaasina waa akhris labaad. Akhris saddexaad baa jirto oon arkay baryahan dambe aada usoo badanaysa. Waxa weeyaan waa alqira'a almutasarica, waa akhrista degdega ah oo lagu akhrinayo mashaakisha muslimiinta haysato, oo maanta aan isleeyahay waxay la mid tahay laba mushkiladood oo muslimiinta soo maray taariikhda bes: tii Andalus lagaga soo eriyey iyo tii Tataarka iyo Masiixiyiinta Saliibiyiintu ay ku qabsadeen Bariga Dhexe. Labadaa jeer may la mid tahay. Marka wixii markaa dhacay yaa socda, oo ah waxaa loo yaqaano xuruub ulibaada, baabi'in iyo burburin, iyo waxaa socda xuruub inkisaar, in la jebiyo qalbiga muslimka oo laga dhaadhiciyo inuunan mustaqbal lahayn. Sidaa daraaddeed baan keenana maanta qiraa'o kale oon ahayn saddexda midna. Inta aan taa gelin, waxaan jeclahay, Maxamuudow, inaan dadka usoo bandhigo kitaabkan ay arkayaan. Kitaabkan waxaa qoray Doctor Noam Chomsky, may Naomi Klein la dhahdo, waa nin kale. Wuxuu u bixiyey Caqiidatu Sadma. Waxaan ku macnayn karnaa falsafatu sadma, falsafada shoogga amba shaaga argagaxa.
Argagaxa, haa.
Kitaabkan wuxuu ahaa kitaabkii koobaad ee dhanka dhaqaalaha laga qoro ee ugu iib badnaa adduunka, uguna fadli badnaa 5-tii sane soo dhaafnay. Waxaa laga daabacay dabcaddii shanaad, editionkii shanaad baa laga daabacay. Dabcad walbana waxaa laga iibsaday dhowr boqol oo kun. Waxaana kitaabka cinwaanka hoose uu yahay koritaanka ay korayso ra'samaaliyaddu, kapitalismiga wata kawaarista mashaakilka. Marka wuxuu sii sheegay ninkani, sidaan arki doono nin kale oo Shiina ah, waxaa soo socda ee maanta anagu ku dhex jirno, isagoo sii sheegay.
Cajiib.
Kitaabka labaad waa muhiim, waxaa la idhaahdaa Nadariyatu Caalamu Mutacadid Alaqdaab.
Qoray Alexander Dugin, filosoofkii weynaa ee Ruushka ah Ee la taliyaha u ah Putin.
Ruushka ah.
Wuxuu qorayaa inay jirto haddeeto aragti cusub oo ka sheekeynaysa caalam madaxyaal badan leh, qutbul waaxidkii madaxii quraate waa dhammaaduu leeyahay.
متعدد الأقطاب.
Marka dagaalka Iiraan aynu maanta arki doono waa bilowgii mutacadidul aqdaabki. Labadeenu 3 sano ka hor diraasaan samayna ahayd.
Waan xasuustaa.
Waxaan odhanay caalamku uu ka soo baxay alqutb alwaaxid markii uu keligii talinayay Maraykanku, wuxuuna ku socdaa mutacadid alaqtaab, Ruushya, Shiino dhinaca iyo Maraykan oo dhinaca. Ma gaadhin halkaas barzakh, caalam albarzakh buu joogaa. Barzakhi in laga baxo waxaa dhamaynaysa Iiraan. Se u dhamaynaysaa maanta arki doonaa.
Cajiib.
Nadariyadaana waxaa qoray ninka la dhahdo Alexander Dugin. Buugga saddexaad waxaa la dhahdaa kan.
العمق الاستراتيجي.
Waa buug muhiima. Labada buug laba nin oo caddaana qoray, midna Ruush yahay, midna Maraykan yahay. Kan waxaa qoray nin Turkiya oo la dhahdo Axmed Daawud Oglo. Waa ninkii xakumi jiray dowladda, ra-iisul wasaaraha ka noqday dowladda, maxaa dhahdaa, Turkiya iyo wasiirka arrimaha dibadda. Waa professor jaamiciya, waana cilbaare. Wuxuu ka sheekeynayaa cumqiga istaraatiijiga ee ay leedahay dowladda Turkigu.
Mowqic ahaan.
Mowqic ahaan iyo halkay u socotaa. Waxaan arki doonaa Iiraan waxa lagu samaynayo. Markay akhriyeen istaraatiijiyiintii Turkidii, qaraar bay soo saareen buugga ku salaysan. Waxay soo saareen in ay isku diyaarinayaan maa bacda Iiraan, oo waxa loo socdaba iyaka yihiin oo Iiraan loo socon.
So they are next up in line.
Markaas.
Lineka ku jiraanba.
Ha. Okay, saddexdaa buug waxay noo ahayd furfuritaan. Maxaa markaa see inaan akhrina ay tahay? Waxaan kuusoo bandhigayaa salaasatun sulaasiyatun, sheekho.
Cajiib, sulaasiyada bilaab.
Sulaasiye salaasa ah, saddex.
Min saddexa.
Saddexa. Ta koobaad waxa weeyaan, waxaan u baahannahay si aan arrintan u akhrino qiraa'a waaciya. Waxaan u bixiyey akhris wax weeleynaysa, waaciya ah, oo ku sara kacaysa saddex rukni, saddex arkaan. Rukni haddaa ka tagtid ma fahmaysid dagaalkan iyo dagaalka hore ka soo dhacayaba.
Waa inaa marka kulli isla wada fahmo.
Waa inaad isla fahantid. Ka koobaad waxa weeyaan alqiraa'a asunaniya. Adduunkan Ilaahay qawaaniin buu dejiyey. Adduunka qawaaniin baa xukunta, qawaaniintaas kama baxdo. Ayi dawla sii kacaysa iyo ayi dawla dumaysa, dagaal hadduu dhacayo iyo hadduu dagaal dhacayn, waxaa la raacaa qawaaniin Ilaahay dejiyo adduunka dhex taala. Tii Ilaahay inoogu sheegay Suurat Lkaaf, markuu inoo sheegayey odaygii la ohan jiray Dul Qarnayn, wuxuu ihi: "Innaa makkannaa lahu fi lard", dhulkan u aan gacanta uga gelinay. Maxaan ugu gelinay markaa? Waxaan u keennay sababtii wax walba.
وآتيناه من كل شيء سببا.
Sabab baan siinay. Isaguna muxuu yeelay? Fa atbaca sababan.
Sababtii buu raacay.
Sababtii buu raacay. Idan sunanka adduunka yaallaa la raacaa si ay adduunka loo akrin karayo. Kow. Labo, waxaan u baahannahay qiraa'a istraatiijiya. Markaan wax akrinayno inaan caatifo ku akrino maaha, waa inaan istraatiiji ku akrino. Waa inaan ogaano maxay Shiinuhu haystaa, muxuu Ruushku haystaa, muxuu rabaa Maraykanku, muxuu haystaa, muxuu rabaa Israa'iil, maxay haysataa, maxay rabtaa Iiraan, maxay haysataa, maxay rabtaa Khaliijku, muxuu haystaa, maxay rabaan Turkigu, muxuu haystaa, maxay rabaan, maxay isla rabaan, maxayna kala rabaan. Si istraatiiji ah.
Amazing.
Caatifo male.
Maasha Allah.
Arrinta saddexaad waxay baa tahay qiraa'a istishraafiya. Inaan maanta akhrino maaha, maxaa tan ka dhalanaya inaan akhrino. Arrintu maanta caadi maaha. Saan sheegi doono, Maxamuudow, arrinta adduunka maanta ka socota arrin caadiya maaha, waa exceptional, waa istithnaa'i. Maxay u baahan tahay? Il istithnaa'iya oo akhrinaysa, indho istithnaa'iya, maskax istithnaa'iya, maskax gaara ayay doonaysa. Marka maxaan eegaynaa? Maanta maaha, maxaan eegaynaa? Berito.
Berri, mustaqbalka.
Taasi waa mid weeyaan. Midda labaad, si aan u akhrino akhris noocaasa, waxaan u baahannahay qofka akhrinaya inuu laba arrimood yeesho: si psychological ah iyo si fikri ah, oo iyaduna ku sara kacaysa saddex qaacido, saddex arkaan. Kow, waa inuu qofku deganaado markuu akhrinayo, huduu nafsiya iyo caqliya. Caatif maaha, huduu nafsiya, waa inaad haadi ahaatid xagga psychologicalka iyo xagga caqligaba. Soo qaad mawduucan kasoo sidaan maanta sheegi doona, waa arki doonaana meelahan kasoo qadqaadanayno. Arrinta labaad waxaan u baahannahay cumq, si gun ah oo analysis ah iyo fikri ah, taxliil inaan saarno cumqi leh.
Saddex, waxaan u baahan nahay inaan yeelno vision iyo aragti ballaaran oo shumuuli ah, mawduucina objective ana, si objective ah, si caatifi ma objective ah. Soo laba maaha. Arrinta saddexaad,
Macnaha waxay adi aad rabto, dantaada aad riixaysa ka saar.
Ka saar.
Xaqiiqada un wajah.
Iyo kooxdaadu waxay jeceshahay ka saar. Annagu ahlu sunna nahay maaha? Ahlu sunna waxay jecel yihiin ka saar, waxay wax yihiin ka sheekee. Shiica haddaad tahay adigu, anagu shiica manihin, alxamdulilahi.
Because eexdaas xaqiiqaday kaa indha Gartay.
Kaa indhatiraysa, ha. Walidalika Ibnu Taymiya raximahullah kelimad cajiiba ayuu leeyahay oo ku qoran nadariyadiisa macrifada, epistemology.
Muxuu leeyahay?
Waa aragti macrifo. Wuxuu leeyahay: kula طawaa'ifi yatakalamuuna bilahwaa. Dawaa'ifta adduunka jiroo dhan markay hadlayaan say jecel yihiin bay u hadlaan, ila ahlu sunnati fainahum yatakalamuuna bicalmin wacadlin.
Maasha Allah.
Markay hadlayaan ahlu sunna waxay ku hadlaan cilmi, waxay og yihiin bay ka hadlaan, cadlina way ka hadlaan. Waidaa qultum Facdiluu.
facdilu.
Waxay garanayna kama hadlaan. Walaa taqfu maa laysa laka bihi Cilmun.
cilm. Marka waxaana garanayn jawaabteeda waa "I don't know", ma aqaan waxa.
Ma aqaano wey, la adri.
Ah, laakiin assumptionska dadka waxaa kusoo dhaco waxyaabo ay qiyaasayaan, markaasi haddana assumptionkoodii haddana rumeeyaan.
Rumeeyaan. Saxiix.
Taasna waa halaag.
Waa halaag weyn ficlan. Marka muxuu yidhi? Waxaan u baahannahay ru'yo shumuuli oo mawduuci ah. Okay, akhrista noocana waxay ka digaysaa saddex aafo.
Ko, saddexdaas maxay?
Atasaruc fi itlaaqi alaxkaam, inaad ku degdegtid inaad axkaamta iska turtid. Oba, waa lagu jajabiyey Iiraan, Israa'iil baa ku jajabisay.
Macnaha xukunkii baad bagaartay.
Waad gaadhay.
Judgmental.
Ha. Oo Caraba u dhammaatay, batroolka ma jirayo haddeeto, waxa waa la sima atasaruc. Labo, inaad gaadhid natiijada, resultaga, natiijada inaad gaadhid adiga oonan mawduuca dhinacyadiisa oo dhan soo akrin.
Dhinac waliba adoon ka istaagay.
Iska taagin. Ugu dambayn, waxaa laga digaa in aad ku xidhid akhristaada caatifo kulul oo ku keenaysa inaad ka dheeraatid baxsiga iyo qiraa'ada camiiqa. Waqti bay kaa qaadanaysaa qiraa'ada camiiqa, si arki doono mawduucan. Si aan labadeenu aan isku hor fadhiisano, waxaan diyaarinaynay 2 cisho wax ku dhow oon akhris badan samaynay oo buugaan soo akhrinaynay oo kutub gelinay oon isa soo xiriirinay.
Dhinacyo badan kalaga istaagay.
Laiska taagay. Waxaa maxaan u samaynaynaa? In aanan dadka bini aadanka aan u keenin waxaan macno lahayn.
Aan bislayn.
Ah, walaalkay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil baa dhahdaa, waa inaad ixtiraamtid caqliga dadka markaad la hadlaysid.
Soo diyaargarowd.
Jazaak Allah khayr.
Gartay sheekhana. Waxaan kaloo ku weydiin lahaa, waa maxay caqabadaha hortaagan inaan si saxa wax u fahanno dhacdooyinka kale iyo dhacdooyinka aan u akhrino sida saxda ah?
Okay, waxaa jira, Sheekh Dulyadayno, waxaa jira dadku jiro weyn ay leeyihiin, gaar ahaan markii ay soo baxday waxaan loo yaqaano internetka iyo maaragtay sheekada bulshada ee lagu wada maaragtay lagu sheekeysanayo waxaan adduunka Teknolojigan cusub oo dhan, baraha bulshada, teknolojiga dhan cusub oo dhan wuxuu keenay jiro weyn.
baraha bulshada.
Jirada waxaa la dhahdaa alcayshu fi tiqniya, inuu qofku ku dhex noolaado teknolojiga dhexdiisa, uu ka qaato macluumaadka teknolojiga, uu san u haysto. Meeshana waxaa ku jira been badan iyo run badan. Adigiina ma lihid maskax kuu kala hufta beentan badan iyo runtan badan. Marka waxaa la dhahaa ninka la dhahdo Ibraahim Asakraan ee mufakirka weyn ee Sacuudiga, wuxuu leeyahay, raxima xafidahullah, ilaa soo saare, kelmad buu dhahdaa, wuxuu idhaahdaa: alqaraqu fi lwaaqic.
Waa lagu dhex maanshoobay.
Waaqica ha ku dhex qaraqin. Qofku markuu badda maaragtay Baddu liqdo, maanshay baa dhamiya, waxaa iska ilaali buu ku leeyahay.
Maanshayn.
Fiqhu lwaaqic waa muhiim inaad waaqica fahantid, lakin laa taqraq fi lwaaqic.
Marka ha ku dhex maanshoobin sidii biyihii.
Sidii biyihii ku dhex milmin.
Melmin, okay.
Waaqica. Walidaalika waxaan u baahan nahay inaan iska ilaalino saddexdan shay, waa saddex daran, inaan ku dhex milanno oo qaraq uu nagu dhexo axdaasta dhacaysa. Saan hor fadhiya telefoonka, hadhow dukaan minute aan galay, waxbaan ka iibsanayay, Jaziiru dhegeysanayaa. Sheekh, maxaa doonaysaa? Saas yidhi, wuu eegaya haggana marka.
Labadiiniba prioritieskii kala gaar.
Kalinaya iyo daba orod la daba ordaya wararka adoonan ku xidhayn caalamka afkaarta, adoonan ku xidhayn. Taasi waa midda koowaad, iska ilaali sidaa.
Ko.
Midda labaad, waxaa iska ilaalinaysaa inaad ka fogaatid akhrista istaraatiijiga ah. Ka fogaan had iyo jeer marka aad dhacdo weyn ay dhacdo, isla markaa waxaad doonataa: maada qaala alistraatiijiyuun can hada alxadas? Maada qaala alkhubaraa can hada alxadas?
Gartay.
Maada qaala almufakir can hada? Dadka maaragtay mararka qaarkood lasoo fadhiisiiyo maaragtay in adeecadaha, matalan CNN ta, Jazeera, Dadka ay soo fadhiisiiso, ay waraysato, maaha khubaro, waa dad ay iyadu soo doorato wax u sheegaya, laakiin kol bay keentaa khubaro, ma maryar bay keenaa khubaro. Marka adigu waa inaad dooratid qofka khabiirka ah ee warkan ku siinaya.
Marka horena waa inaad kala garanaysid.
Kala garanaysid.
Khabiirka iyo kan
kala inaad kala garanaysid, ha. Midda saddexaad waxa weeye in aad ku xidhi kari weydid akhristaada kuwa la midka ah akhristan. Iiraan maanta waxaa ka dhacaya bariga dhexe, kasoo bilow Gaza ilaa maanta soo gaadh, saddexdaas sano waxaa dhacaya, haddaad ku xidhi kari weydid wixii la midka ahaa
oo taariikhda aan dib ugu noqon.
Oo taariikhda dib ugu noqon iyo waaqicaba, si aad u fahantid iskuguna gaartid mustaqbalka, waad qaldan tahay. Waa mucaawiqaadkii markaas. Markaas saddex shay waa inaad iska ilaalin weeyaan.
Waa wacyigii dee aa meeshaad ka timid, wixii hore soo dhaafay, waxaa hadda taagan iyo qiyaasta mustaqbalka.
Mustaqbalka.
Isku haysan karto.
Saxiix, waa kaas.
Gartay. Su-aasha saddexaad oo aan kaa weydiinaya cutubkan oo cutubkan tii u dambeysay ah, si loo gaaro afkaartaas, maalan afkaarta saxda ah iyo qaraaraadka toosan suu qofka u qaato u gaaro, halkee ayaan ka doonaa horta? Ilaan dad baa idaacadaha keliya ka doono, dad baa social mediaha ka doono, waa la kala duwan yihin. Intee u doonanaa?
Okay, waa sax wey, su'aal fiican weeyaan. Waxaa jira saddex il oo loo doonto macluumaadka
Ko.
oo ah ilaha aad isleedahay waa ilaha ugu toosan badan si macluumo loo helo amba information loo helo amba aqoon loo helo.
Waa kuwama?
Midda koowaad waxa weyaan wakaaladaha wararka. Adoo ogna inay wakaaladuhu wararka ay sheegayaan siday doonayaan u sheegaan, laakiin wakaaladaha waa inay akhrisatid wararkooda. Wakaaladda Maraykanka warkeega, wakaaladda Faransiiska, wakaaladda Ingiriiska, wakaaladda maaragtay Iiraan.
Kuwa kala duwan.
Haa, kala duwan. Wakaaladda Israa'iil ay leedahay, wakaaladda Sacuudigu leeyahay, wakaaladaha wararka ee wararka aan ay ka soo baxaan laga qaato. Waa inaad akhridid.
Kuwa kala duwan.
Oo weliba kala duwan. Waa inaad qanawaadka ixtiraam kale aad dhegaysatid, weliba rag ka mida qanawaadkaas, sida ninkii wareysanayay, muxuu ahaa, safiirkii Maraykanka u fadhiyey Israa'iil oo kale, dadka noocaase xorriyadda u dhow ee naftooda ka xoroobay.
Carson Tucker. Tucker, ha.
Tucker, inaad dadkaas qanawaadka Waa inaad akhrisatid saxaafada caalamiga ah.
oo Mike Huckabee wareysanaya.
Waxaad ogaanaysaa saddex shiba saxaafada caalamka iibsanaysaa: mowqifka dowladda ay leedahay saxaafadaa leh, shacbigu mowqifka uu leeyahay, iyo aqoonyahanku mowqifka ay leeyihiin, saxaafa alcaalamiya. Weliba waa inaad eegtid kuwa misdaaqiyada leh, runsheega leh, ee shafaafiga ee hufan intaad karaysid. Waa inaad laakiin sii leedahay inaad wax iska hufi kartid. Waa kow, soo maha? Labo, waa inaad akhridid maqaalaadka, maaha wararka, maqaalaadka waa inaad akhridid. Maqaalaadkii akhrinaysaa? Daata sila bilmawduuc, mawduucan silada leh. Matalan maqaalaadka ku qoran magaazinada amba majallaadka waaweyn ee muxakamka ah ee ka soo baxa Iiraan. Iiraan moogtahay baashaas waa muhiim, waa dowladda shanaad adduunka oo dhan ee maqaalaadka muxakamka. Waa dowladda 19aad ee soo saarka warshadaynta. Baabuuradeeda iyadaa samaysata, baabuur soo iibsata Iiraan. Waxa weeyaan 90% Iiraan dawada iyadaa samaysata, 100% raashinkan iyadaa samaysata, iyadoo haddana 40 sano ku jirta cunaqabatayn.
Cunaqabatayn, ha.
Okay, marka maxaan uga jeedaa? Waa inaad akhridid maqaalaadkaas, waa talabaad weeyaan, gaar ahaan maqaalaadka ay faafiyaan jaamicadu iyo maraakista cilmiga. Saddex, ugu dambayn, waa inaad akhridid kutubta nawciga ah, kutubta buugaanta quality-ga leh waa inaad akhridid ee ila le cilaaqa la leh waxa dhacaya amba wax dhici doona, gaar ahaan kuwa ay qoraan aqoonyahan kale. Maxay leh aqoonyahan kale? Taxliilka iyo aragtida. Intaasaa loo baahanya, sheekhu.
Gartay. Waxyaabaha ay xasuusinayso hadalka waxaa kamid ah, sheekhana, in dadka mathalan Maraykanka gudihiisa oo kale, dadka ka shaqeeya State Departmentiga ama wasaaradaha arrimaha dibadda ka shaqeeya, xataa shaqaalaha caadiga, waxaa lagu tababaraa inay akhriyaan subax kasta markay soo toosaan labo ugu yaraan labo, labadaasoo kale ah mathalan Washington Post iyo New York Times. Labadooda waxay u kala xagliyaan Republicaanka iyo Dimuqraadiga.
Ah.
Marka qofkii haddii si uusan, maadaama uu ka shaqeynayo dantii Maraykanka oo dhan, si uusan asagu hal dhinac keliya uga ekaanin oo uusan aragtida Dhinac keliya uusan ka rarnaanin, si uu balance u wada arka labadaas.
Dhinac ka rarnaanin.
Marka qofka markuu labada akhriyo, hadda Aljazeera ku daro mathalan, oo xataa Jerusalem midka kasoo baxo ku daro, Jerusalem Post kasoo baxo oo akhriyo.
Post akhriyo. Yidcood U akhriyo.
Ha, kulli markaas waxaas oo wada Masar oo akhriyo, idaacad walba Waxay dee leedahay ajende. Hadalkii oo xaqiiqaha buuggaana dhulka ku dhacay ah bay midba si u sheegaysaa. Natiijada waa isku midkii. Laakiin angalkay rabtay laga imanayo.
Angalka laga imanayo waa angalka dowladaha weyaan iyo afkaarta weyaan, saxiix.
Waa helnay.
Sax weeyaan.
Cutubka labaad aan u gudubna, sheekhana, baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran. Cutubka labaad waxaan ku eegaynaa maxaa iska bedelay ahdaaftii iyo ujeedooyinkii laga lahaa dagaalkan Iiraan in lagu qaado marka hore. Su-aasha koowaad aan rabo inaan ka keeno cutubkaas ama qeybta koowaad aan rabo inaan ku bilaabo, Israa'iil ujeedooyinkii ay ka lahayd, ujeedooyinkii ay sheegtay oy tiri regime change mathalan, waxaan bedelaynaa annaga nidaamka mathalan, ma ahane maxaa kale oo u qarsoonaa? Ila waa inaan akhris daqiiqa suubino, sooma?
Saxiix weyaan.
Maxaa u qarsoonaa Israa'iil?
Okay, Israa'iil, khubarada waaweyn ee Israa'iil waxay ku jireen dagaalkii Gaza markuu bilaabmay 7dii Oktoobar, wuxuu ahaa argagax ayuu ku keenay dowladda Israa'iil. Waxa ay bilaabeen diraasaad cilmi ah. Diraasaadka cilmiga ah saddex jaanib bay ka baadheen.
Ko, saddex kale.
Haa.
Hay.
Aljaanib altaariikhi.
Gartay.
Maxay baadheen? Saliibiyiintu, saliibiyiin dadkii adduunka islaamka qabsadeen 90-ka sano, markay qabsadeen adduunka islaamka, maxaa u keenay inay qabsadaan? Maxaa u keenay in la eriyo? Labo, waxay diraase ku sameeyeen dowladaha islaamka iyo carabta, sidaan maanta arki doono, awoodda halkay ka soo kasbadaan, dacfina maxay leeyihiin oo inaan karina ah. Saddex, dowladda Israa'iil ma waxay nooshahay marxalad gebagebo mise waxay nooshahay marxalad cirka ay marayso ay fiican tahay? Saddexdii waxaa u soo baxay saddex arrimood oo Israa'iil ka dhigaysa halis. Waxay dhahdeen Israa'iil waxa ay hortaagan tahay tahdiid wujuudi. Tahdiidku waa maxay?
Jiritaan.
Jiritaankeega ayaa ku jira halis, halis jiritaan. Halista jiritaanna wuxuu ka imanayaa laba qolo, saa bay dhahdeen. Wuxuu ka imanayaa laba qolo oon midna carab ahayn: Turkiga oo soo socda iyo Iiraan oo hub nucleara samaysanaysa. Labadaaba ka imanaya bay dhahdeen. Marka malxal ayay ka fikirayaan. Midda labaad, waxay u arkeen tahdiid wujuudi ah kobca ay kobcayso shacbiga Falastiin xagga demografiga, tirakoobka. Waxay ogaadeen qofkii yuhuudiya dhashaba shan Falastiiniya garab dhalanaysa.
Cadadka dhalmadooda kala duwan.
Haa, taasina waxay halis u haysaa mustaqbalka dowladda Israa'iil ee fog. Arrinta saddexaad ay ogaadeen waxa weeye dadka degan Bariga Dhexe iyo caalamka islaamka oo dhan waxaa kobcay naceebkii la nacayay Israa'iil, waxaana ku biiray, taa iska jirta biga islaamka, adduunkii.
Adduunka kalaa kusoo biiray.
Haa.
Gartay.
Okay, taas waxay u keentay inay dejiyaan istaraatiijiyadda soo socota oonan la faafin oo si hoos ah layskugu sheegay.
Lama shaacinin.
Kow, waxaa la idhi waa in wejiga Israa'iil ee siyaasiga waa in la caddeeyo, fool xumaadee. See loo caddeynayaa? Waa in Iiraan dhooqo la gasho. Meesha Israa'iil gashay labadii sane hore waa inay Iiraan imika gasho.
Oo lagu bedelo.
Ha, waxaan eegaynaa Iiraan ma gashay marka imika Qatar garaacday, Sacuudi garaacday, Baxrayn garaacday, wixii o dhan wada gargaraacday, saaxiibada kuwii la ahaayo kuwii lahaynba.
Did they take the bait? Ma qaateen, ha?
Ha, marka tabyiid maxaa keenay? Inay wejigeygii ay caddayso oo wixii laga qaatay.
Israa'iil say isu daahiriso.
Isku daahiriso.
Gartay.
Arrinta labaad ay qaateen waxa weeyaan, waxay yidhaahdeen nidaamku uu adag yahay, si dhayala uma dumayo, handaalino. Waa istaraatiijiyadda aan la sheegin, inhaaku nidaam. Saddex, waxay yidhahdeen khalqu lfawda, han abuurno isdhexyaac, fawdahan ka abuurno, han jirsiinna bay yidhahdeen hawo siyaasadeed oo keensan karta dowladaha Bariga Dhexe inay fashilmaan si ay u fududaato Israa'iil kubra. Waxay yidhahdeen han samayno hawadii uu ka baxsay Sacuudigu ee ahaa atadbiic.
Caadiyiintii.
Caadiyiintii, inuu cilaaqadii la yeesho Israa'iil oo uu ka keeno min khilaali tawaxush, in cabsi la geliyo. Intaasi Waxaa loo dejiyey waa ahdaafta Israa'iil ay dejisay eenan shaaca laga qaadin ee laakiin min khilaal xarbi aad arkaysid. Laakiin kuwii hore ah nidaamkaan bedelaynaa, waan burburinaynaa, waa sax weyaan, laakiin kuwa baa la dejiyey. Kaas waa Israa'iil ay samaysay marka.
Gartay. Su-aasha kaloo, sheekha, igu soo dhacaysa waxay tahay, maxaa ujeedooyinkaas qarsoonaa mathalan gaarsiin kara?
Israa'iil maxaa gaadhsiin karaa?
Israa'iil, ha.
Israa'iil waxay samaynaysaa dagaalkan saddex arrimood amba ilaa saddex arrimood oo waaweyn bay samaynaysaa. Kow, waxay burburinaysaa waxaa loo yaqaanay ciidamada amniga ee dowladda Iiraan.
Iiraan.
Waxay burburinaysaa ciidamada xaraska waxa uu haysto iyo aerobooradiisa, wax kastoo haysto iyo burburinaysaa. Waa labo. Arrinta saddexaad, waxay leenaysaa qiyaadada.
Hogaankii.
Saddexdaa marka la laayo waxaa ka dhalanaya, natiijadu waa maxay? Fawda.
Fawdo.
Fawdadaasi waxay fudaydinaysaa inay jabhadihii Iiraan ku kacsanaa ay waddanka soo galaan. Marka ay soo galaan Iiraan, waxaa bilaabaysa dagaalkii ehligii, dagaal sokeeye, oo dowladda Iiraan waxay la dagaalami doontaa jabhadahaas. Jabhadahaasina waa la hubeynayaa.
Xataa Kurdigii baa kamid a.
Maxaa Kurdi baa ka mid a, Carabti baa ka mid a, kulli waa la kicinaya. Marka dagaalkaasi muxuu noqon doonaa? Dagaal sokeeye. Dagaalkaas sokeeye wuxuu noqon doonaa inuu ka bilaamo bariga dhexe o dhan dagaal sokeeye, oo Shiicada Sacuudigu kacaan, Shiicada Kuwait ay kacdo, Shiicada ay maarata ay kacaan.
Baxrayn, ha.
Ha. Marka Iiraanna waxay ka shaqaynaysaa hadil fowda. Ogtahay Sacuudigu inuu Iiraan Israa'iil fowda inay abuurmi doonaan, Shiicaduna abuuri doonto. Marka inuu bilaamo dagaal daa'ifiya oo maa bayna sunnati wa shiica, oo taasina ay u keento inay u fududayso ahdaafteeda inay la gaadho. Taa dejisay waa taas khutada ay dejisay lilwusuuli ilaa hadihi alahdaaf, waa saas weeyaan.
Gartay. Dhinaca kale dagaalka kuma jirto Israa'iil keliya, saad la socoto, sheekhana.
Sax weeyaan.
Waxaa kula jira dee Maraykan. Marka Maraykanka laftirkiisa ahdaaf maxaa ah oo u qarsoon marka laga tago midda uu shaaciyey oo dadka uu sheego, asna uu yiri regime change wey?
Okay, waa su-aal qurux badan. Gabadh la yidhahda Pila Barda Bartiket, gabadhaasi waa Israa'iiliyad. Maxay tahay? Inta aanan horta aan sheegin, waxay tiri waa muxalilad, waxay analysis saartaa adduunku halkuu u socdaa, adduunku halkuu u socdaa dhaqaale ahaan, political geography iyo technology. Saxiifadan Yuhuuddu ay leedahay Yedicood ay dhahdo iyo ku qortay maqaal. Waxay tiri dagaalka Maraykanku uu galay ee uu dadka u sheegay laba arrimood waa been. Isaalatu tahdiid annawowi, hadidaadda nuclearka ee ay dowladda Iiraan sidaan burburinaynaa, ummadda waa loo sheegay. Nidaamkana waan bedilaynaa amba waan hagaajinaynana waa loo sheegay dadka. Waxay tiri waxba kama jiraan taas xagga Maraykanka agtiisa. Waxay tiri wuxuu u socdaa Maraykanku dagaalka haymanada adduunka la isku haysto iyo enerjiga. Wuxuu rabaa inuu cunaqabateeyo China. Chinuhuna arrintaa ma saamixi doono in la cunaqabateeyo. Taasi waa midda koowaad weeyaan ee uu socdo isagu. Midda labaad ee Maraykanku uu socdo waxa weeyaan in la diyaariyo caalam ka xor ah China iyo Ruush iyo Yurub oo dhan oo dabagala Maraykan. Waa caalamka ay gabadhan u bixisay caalamu maa bacda Gaza in la diyaariyo. Taasina waa midda labaad ee Maraykanku uu maaragtay uu dejiyey. Marka Maraykanka dagaalkan waa run, Israa'iil baa gelisay, saan arki doono. Rubio ba sheegay, Rubio wasiirka arrimaha dibadda, wuxuu dagaalka anagu ma gelin, Israa'iil baana gelisay. 3 saacadood buu ka daba hadlay odayga Trump.
Waa lagu qabsaday, haa.
Waa lagu qabsaday. Laakiin dagaalka kama dhigno inay istaraatiijiyadda Maraykanka ragga khubarada ay dejinayay inay Maraykanku yahay dowlad iska daba socda Israa'iil maaha. Objectivekiisa weyn waa wadankaa la dhahdo China. China 235 waxba kama hadhin, yaa loogu talagalay inuu quwadda koowaad noqdo. Waxaa la lahaa haddii uu Maraykanka sidan uu u socdo, uba ka soo horanaya, 230 ay noqonaysa, 2030-ka.
Wuu ka soo hormari lahaa.
Ka soo hormarayaa. Tiibaa iminka analysiskii la saaray baa in dib looga dhigo weyaan. Halkuu ka helaa baa gaaska iyo batroolka? Iiraan buu ka helaa iyo Sacuudiga.
Aan gacmihiisa la jaro.
Meeshiiba halaaqno ha. Marka saa daraaddeed ba Iiraan tiri meeshan ay maraan gaasku ay xidhay.
Hormuz.
Maaragtay Hormuz. Waxay tiri Waan kala shaandhaynayaa maraakiibta maraya. Macnaha wixii China iyo Ruush iyo Yurubta qaarkoodii ama Spania way marayaan, wadanada qaarna ma marayaan. Waan kala shaandhaynayaa.
Waan gartay.
Waa garasa maaha? Marka kala shaandhaynta waxaa ku jira inaa loogu talagalay in wadanada qaar la cunaqabateeyo iyo ogtahay. Marka waa saas way isaguna isaga objectiveka Maraykanka ee weyn ay gabadhaasi sheegtay Israa'iiliyaanka waa in adduunkan qabsigiisa Maraykanka ay gacmihiisa ayna ka bixin. Waa tii aan sheegayna ahayd Sacuudi ra'samaaliyadka kawaarta inay sii socoto. Waa ka baxay.
Gartay. Sidoo kale waxaan ku weydiiyey hadayto Israa'iil oo kale maxaa gaarsiin kara ahdaafta markaan Israa'iil ku weydiinaya, laakiin hadda Maraykanka maadaama aan marayno, Maraykanka laftirkiisa ahdaaftaas uu leeyahay muxuu ku gaari karaa oo u qarsoon oo gaarsiin karo?
Oo laba arrimood oo waaweyn buu sameynaya Maraykanku. Arrinta koowaad ee uu sameynaya waxa weeyaan in uu la abuuro fawda fi sharqi alawsat. Fawda markay ka abuurato, isku dhac bariga dhexe ka abuuranto, kow maxaa baaba'aya? Gaaskii iyo batroolkii uu helayey Shiinuhu. Maraykankuna waa haystaa gaaskiisii iyo batroolkiisii.
Gartay.
Gaaska iyo batroolku markuu saray u kaco, wuxuu girgirayaa aswaaqda caalamiga. Suuqa ugu weyn uu girgiraya waa maxay? Waa Shiinaha. Lianna Shiinaha waxaa la dhahdaa almasnac alcaalami, warshada caalamka u samaysa wax kastaba waa Shiina. Imaanta saa ma socotaa? 38% dunidu waxay kala gadato Shiina ka soo baxdaa. 30%. Idan hada almasnac maaragtay iziinka warshada caalamiga ah ayaa yuu girgilayaa oo waxay samaysa inay weydo, baynama uu Maraykanku haysanayo. Wuxuu rabaa Maraykanku inay soo laamaan.